Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadashadanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawata meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay cawaysan wanaagsan. Daawadayaal, halkani waa muqbaahiyaha caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada saacaddii warkayaga. Haddii Rabiidmo waxaa idiin warramaysa anigu ah Hooda Maxamed Jaamac. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo muddo 28 cisho ku xidhnaa xabsiga Madheere ayaa maanta ka hadlay muddadii uu xidhnaa.
Ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awdal laga rido colaad la mida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo cimri dherer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido.
Kulan ay maanta yeesheen baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa lagu magacaabay madaxweyne cusub oo uu yeelan doono dalka Itoobiya. Xilkaasi madaxweynenimo ayaa waxaa loo doortay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan hogaamiye ayaa sheegay in qorshaha madaxweynaha Soomaaliya, waxaanay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya inuu qorsheynayo muddo kordhin aan sharci ahayn oo ku aadan madaxda dowlad goboleedyada. Saddexdan hogaamiye ayaa sheegay in qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in dowlad goboleedyada muddo xileedkoodu dhammaaday lagu qasbo inay qaataan muddo kordhin, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo sharci darro ah oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed. Waxaanay sheegeen ujeeddada uu ka leeyahay madaxweynuhu muddo kordhinta dowlad goboleedyada in ay tahay inuu isaguna helo muddo kordhin marka uu dhammaado muddo xileedkiisu. Sidaasna waxay ku yidhaahdeen bayaan ay soo saareen saddexdan hogaamiye. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guriga gunaanad u ahaa wararka ugu dambeeya ee ka dhacgayga Soomaalida guud ahaan caalamka intiisa kale. Anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac ayaa idiin taminaysay, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay soo diyaarinta isku dabaridka wararka. Waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.